Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharafada Ramadaan fayla ha ka dhawaada warkii hamiineeda telefishinka Wartelka Raadi. Taariikhda weliba markaas ka beeganta markaas lamada bala barakaysan ee markaas Ramadaan, sidoo kale bala February weliba markaas ka beeganta 19-ka bala lamaad ee 2026. Qondorada kan minada doorkana ku guli doontaan weliba kumid ahaa shirka golaha mustaqbalka iyo weliba dowladda oo markaas geeka ka furmayay madaxtooyada, oo markaas laka taageeraya maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho laka qobadiya. Xildhibaan taageersan markaas maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano mucaarade oo markaas maamulka hadlo markaas hawdan iska mariya. Heritage oo markaas faahfaahiday warbixin markaas waxaa ku saareen xaaladda dalka. Doorada wararka banaanka warkaana weliba markaas kumid ah Kuuriyada Koonfureed oo xukun ka ridi madaxweynihii hore ee dalka Yoon Suk Yeol. Lundooradaasi lundoorgale warkaana hamina kuguuli doontaan kolkale weliba diyaar garowsan warkii hameenada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waya gultoona sharaftalenasnagdoo fayla kolka kalamin fayla haddii ustaasi warkaan haminayaan guda galna qodobka warkaan kore weliba kumid ah shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya oo markaas geeka ka furmay madaxtooyada dalka. Askaawiyan faahfaahaya warkaasiya.
Shiran dhexay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa goordhow ku furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya weliba iyo kamid ay siiyeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale qaar kumid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk eena sheegtay niyo Golaha Mustaqbalka iyo aqbale gogoli wada hadalaya markaasi oday anfidii, inkastoo warar hore iyo markaasi tilmaameen inay jiraan ismarwaa la xiriira goobta markaasi la qowdow shirka. Habahaato geek weliba inaga tini markaasi Villa Soomaaliya martigelida. Kulan geek iyo weliba diiradda la ka saaray umuuro muhiim oo markaasi uu kumid yihiin xaaladda guud ee dalka, hanaanka doorashooyinka dareere, adkeeyo kumidnimada weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Gurmadka abaaro iyo weliba dardargelinta la dagaalanka kooxaha markaasi korjeeda dowladda. Shirkan iyo weliba iyo kuway xilad dalku soo wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona la falowniyo wada hadalaya markaasi door ku qaadaan dejinta xiisado iyo weliba deersiyowga afgarod siyaasadeed. Maxaa iska wartal Karlaadi, Muqdisho.
Kulan markaad laga taageeray maamulka Koonfur Galbeed oo markaas Muqdisho laga gobodaya amiishiyaan faahfaahayaas qodobkaasiya.
Kulan bileyran oo laga taageeraya walqabadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lagu qabday gudabeledka Muqdisho. Kulanka waybaa ku qeyb galay xildhibaana, mas-uuliyiin, oday dhaqameedya, dhalinyaro iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Qaar ku mid ee walgorodkii oday dhaqameedyada ee madalaha ku qeyb galay yaa si cid muujiyay taageerada iyo garab suranyimin maamulka Koonfur Galbeed, waybana saasaato iyo ka baaqana in la roojiyay nabadda iyo wadajirka. Iyagona fariin gaar aan diray mucaaradka Koonfur Galbeed, waana adkeeya in laga shaqeeya midnimada iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taageerno nabadda Koonfur Galbeed, nabadda Soomaaliyeed aan taageerno ayaan u nimid. Maamulka Koonfur Galbeed inaan taageerno madax iyo majama ayaan u nimid galabta halkan. Waxaan leenahay inta toosan horta Allah la jiro oo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo israacday, Koonfur Galbeed oo baraaraday oo nicmaysatay ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Anta toosan waxaan leenahay Allah la jiro, anta qaldanna Allah soo toosiye. Waa idin ducaynaynaa, inta qaldanay imanka Allah idinku suga, Allah idin soo toosiye. Koonfur Galbeed maanta uma baahna dagaal iyo habad midna uma baahna. Haddii Ilaahay ka baqno, ummadda Soomaaliyeed u turno, diinta u turno, Digil iyo manafalnimo u turno, stateka u turno, sharafta iyo karaamada stateka noo dhisin iyo maamulka noo dhisin u turno. Maanta looma baahna dagaal iyo habad midna.
Lama usbuuc ka horana lamboo badan markhaatigiisa dheeraysidee waa amiishi diyaaraddiisa saarnayna umalaya xildhibaan Shariif Saalax siidka isa jarni kunquus oona ko dhibaataysan iyo raashuha ka geebani lawindiidana ma lahayn kulay dadkana ma shalfaynaysan umalaya lanamana diidaw lanamana ogolaado. Mayba jiree walyar oo habraa qaldan dhinaga elboorka ee taasna ilaahay meesha madaxweynaha iska hadalni marnoon war saxadoon waana sax maase marnoon garoonkaas development fire laakiin siyaasi kuweydii fadi laakiin kaleeta marnoon garoonkaas sidii haaya nagada aysaa kanaana taas la socda. Mayba kale fadee inana ka hadala qodobkay lamaad shalay mayba aragaana waana Ramadaan laka jira horta Ilaahay inuu qabsadana faydante niman waalidiintana odayaal adeeradana abtiyaalkana runtii hadal munaasib on hayna hadal ayaan aragaane oo ini deegaanadii aan ka kaanilay oo dhan dhiblay maanaa conflict lin abuurna fado.
Dadkii Digil Mirifleegi oo leyliska dir dadna macnaha propaganda fidiyaan, dadna si kalan hadalaan, dadna maaragtay in maaragtay dadkii qalalaasa laka dhex abuuro. Siiba markuntaas maanka degaanay ini maaragtay insha Allahu tacaala dadkii dad oo walaale haadan maamul shona ka hoos nooladan lan hadda xaquuquma kunamale lan walbana walaashii haysada. Marka insha Allahu tacaala wadankana culmaadiina lee Digil Mirifle indheergarada leen nabadoonana leen dad ahludiin ewo, dad walgorod ewo, dad oo maaragtay nabadi maaragtay eed iyo dandaneeyo wayba lana marku ini istida nin dhisan maamula nin dhisan wali kale xaquuqana oo maqon sidii liin raadi lahay ama maaragtay sidii maaragtay horlin ku socod lahay ini talada le maaragtay nisbadada fayle intaas maaragtay deegaanay ama dadka qaarsho hadallada xanafta leh ama xamaasada leh ama maaragtay dhibka abuuro inay ku hadalaan oo Muqdisho roogaan. Maanka deegaanay walaaladan ini kuwaanta waa noo dad walaalo ma lahaado nidaamka iyo systemka nin dhisan sida horlinka bilaari lahay iyo goboladii noomaqo waxyaabahaas sidii galantada naga lahay saasle markuu in la isku buraarijiyo eed iyo maaragtay ku hadala lahay insha Allahu tacaala. Haddana way lahaa dadka walaaladan ee siib oo Muqdisho roogaan oo mar walba xasarad abuureen ama dhibaato ama waxyaabo qaarsho gobolada tanka jarna oo ka sheegayaan oo ummado bara oo maaragtay kicin bulsho suubiyayaan way baa lahaa ini kuwaan kuwaan.
Dagaaladaasi Koonfur Galbeed meelaha qaar qayb ka ah inay muxuu ahay ay ka muxuu ahay ka joojiyaan oy saraakiishaasi tallaab ka qaadaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gale inaan u jeediyo reer Koonfur Galbeed oo qabaa'ilo fara badan ka kooban ayaa kursigaasi ayaad ku matalaysaa kuuna dhiibtay. Kursigaas waxaan rabnaa inaan kugu soo gaarno. Dad gaar ah ama dad siyaasadeed ama dad yacni dana kaloo gaar e leh kursigaas kuma dhiibanin.
Reer Koonfur Galbeeda kuu dhiibtay ha kugu soo gaaraan.
Koonfur Galbeed madaxweyne iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo maamuladiisa, goboladiisa iyo degmooyinka inaan taageerno, garab istaagno, aad baan ugu faraxsannahay. Qaabka ay u shaqaynayaan oo ay qorshe ahaan, barnaamijyo ahaan, nabadgelyo ahaan, horumarin ahaan ay u shaqaynayaan, maxaa loo dhaliilayaa? Ma isweydiinay? Waxa weeye aniga aan daldaloolo kaa helo.
Dhiniga kale, qaar ku mid ah xildhibaanada taageersan Ulhaay Abdicasiis Laftagareen iyo jawaab kubiya eedo culus oo shalay lanjeediya hanasaytiyo ku kooyan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo dhaliilo culus anjeediyay Ulhaay Laftagareen. Xildhibaanadu waybayo sheegana in eedagaasiyo iyin haano siyaasadaysan, isla markaasna iyo walba anka dhimaana dadaalada horumarineed ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed.
Dagaalkii buun shaqo ku qabado wayna dhalinyarada socda siyaaba dadan hayno siyatin jaryaalka xafaayadda wada hirno un meel kasta baniisurin ya dagaalka safaayadiirin dhalinyaro shaqo ku qabado deegen dheegden haan dagaalamaawna. Ani runtan sheega galabta oo habada bay dhow qushku sii kan habada ridi ani abtigay wan noolyaa taa bada ka dhiideer lay duurka jir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in isa badan ridaani oo bilaahi oob wala ana qabayo qaban dib damba habad mid ridaan bay dhow Abdaasiis la irti saaradaaya. Laanti dagaal fadow oo dagaal imbaan intaas hub ee luuq banaana ka hurooyo webi Jubba ka hureey, laakiin Baydhow ay hakala naganay, Baydhow niyooga nagati dhisanti. Baydhabo dhisanti niyooga waay habad minbaahan hatana kuleera jara wali roobkii haddaay bawka dadka goboladaas lita ka dhagadaay dhan meel la fadhiyaan.
Meelo oo hatalaka dagaalamay oo eelay idiitisa yarow boqol qof oo mishaar la siiyaw, raashin la siiyaw. Marka lama dowladood meel maskala dhisanaado koraa, lama gurba nagaalo maskala dhisanaado koraa, maskala dhisanaado koraa. Saa daraaddeed weliba salena maamulka Koonfur Galbeed in una taageernan, garab surugnan, una dhan dantena ka jar. Tan kale weli faday in aan ku hadala Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha, madaxweyne isku rooguwa, doorasho ma fadaawa, doorasho faday wala diiday heli siyaasadeed rooge masuusu isku roog. Ilaahayna jira inuu run sheego soo magna been in been sheegna mae. Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wali garooge heli siyaasadeed golaha wadatashiga go'aansadeena garooge. Saas daraaddeed weliba fadaayisu marhorena fadaayi diyaarnan haaye inuusu doorasho gala wala diidi magalaaso leedi sida kurooga leedi usul sama karooga doorasho galay guraay. Marka lanka shalay doorasho gala guraay oo doorasho gala fadaay, saas daraaddeed doorashadii isu gala fadaay golaha wadatashiga go'aanka sho hijo kuroogi saas karooga in leer waqtigee ku dhammaaday isku rooga rooga karooga iyada khaladan ata waljaroona mae.
Inay shalay dadka inta ku hadalaay sida la sheegay qaarsho ama badidiyo siyaasiyiin hore iyo xildhibaano hadba xilka haayaan yihiin, dad kale ka jari dadka bershay qubo xataa ini aragtidiyo ku hadalaayeen laku jawaabo ama ini jawaabo lan jawaabo mudanyiin. Hani lan cudur daaray Ilaahay aayaadsiiyo Qur'aanka ka sheegay waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman la eryaa kumid haaya. Dadka kale siyaasadda sheegaw, siyaasiyiinta sheegadaw ee fadaaw ini kursi siyaasadeed ka deeraan xilligun haddana rogo 2026 ka hamiyaw ini kursi siyaasadeed yo ka deeraan xabad iyo xasilooni darro maylana war xilligii sugahay wal hamoodi dhinigaasnima siin ku jartu taariikhdiina wal haaye Soomaali reer Koonfur Galbeed siin goradaayaan horaa xililahan qobateen wala siin ka aamini kor malle Inii wali isin atin dadka la sheegay ka filna taariikhdii inii laga akhriyo. Shalay ahayti Koonfur Galbeed iyo oo la dhisaw dadka reer Koonfur Galbeed lix gobol inay dhisdaan diyaaran ayiin. Dadkii sada gobol ha ka koobi, sadiidii gobol dambiilka rididi, 4 sano saladka rididi, 2018kii isbedelkii lakuku qaaday iyo doorashadii iyo ka tabeen sidii ka baxeen loo ogaay inii geedka inii intaa surubaan araan Koonfur Galbeed la badbaadiye wala qaado korme ah.
Cabdicasiis abaal u galay, godka ka soo bixiyey Aamino baktiga u xalaala, annagana markhaati ka nahay. Waxay kaloo dhahday Aamino, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu noo diiday inaan dhimanno. Waxaan u sheegaa Aamino, dhimasho hadday rabto maanta 70 iyo something ay u jirta, Allah u keeno. Teeda kaleeto, madaxweyne Cabdicasiis waa bashar bini aadana, dhimasho ma haayo. Hadda ka horaa oday gabadhiisa intay dariska dhintay cabsatay, markaasay tiri, "Aabbo, cid hebel waa laga dhintay, cid hebel waa laga dhintay, cid hebel waa laga dhintay." Odaygu wuxuu ugu jawaabay, "Malakamood kuma moogani maandhaday iloosa miraksoocoo yaqaanaa." Aamina malaga dili lahay maaha Cabdicasiis. Waxaa u malaynaa Muqdisho ugu imaana, anaa noqon doona insha Allah.
Habaarka adinka hoostiina ka hela. Midi kalo, dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay. Maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar. Annagaa idin joogna, annagaana idin jawaabayna, annagaana taytalkiina leh, waana idinka sarraynaa, waana idinka sarrayn doonaa. Waxaan idin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabana, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadna. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgooda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshooda shaqaystayaalka ha dhacaan.
In Koonfur Galbeed ahaan lala hadlo mararka qaarkiis aanan qoys loo idmin ama qoys loo gaabinin, maxaa yeelay dhibaatada Koonfur Galbeed ka dhacda waxay saameynaysaa bulshada ku wada nool, ma saameynayso dad gaara, ma saameynayso qoys gaar, waxay saameynaysaa guud ahaan bulshada. Waxaan rabaa aniguna inaan hadalkayga xoojiyo, aan ku daro garab istaagga iyo taageerada stateka. Dhammaanteen waxaan halkan u wada joognaa inaan garab istaagno horumarka iyo wax waliboo ka socda stateka horumarkiisa, inaan garab ku noqono, wax walboo dhibaato ku ahna si wada jira inaan oga dhiidhinaan dhaano waxaan dhibay ku yihiin uma qalmaan. Inta kale ee la iftiimiyey ah, maxay toole hadday ahaan lahayd arrimaha khilaafka siyaasiga iyo isqabashadu, dadku hadday meel ku wada nool yihiin waa isqabtaan, waana laga heshiiyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan anigu kelmadeeda iyo baaqiga kusoo gaabiyo ama ku adkeeyo.
Inka dambeyn kulanka yalaha ka saaray war murtiyeediya ka deeyan taageeradii aan hayan maamulka, waana ka baaqan in laka dheerada hadallada horay kora khilaafka, waana la ilaaliya xasiloonidii wada shaqeynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waxaana laga soo saaray shirka qodobada waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, shirka wuxuu cambaareynayaa falalka lidka ku ah xasiloonida, amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta caadaystay hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo isku dirka qabaa'ilada inay ka waantoobaan, lagana aqbali doonin in bulshada birmigeydada ah colaad iyo dhibaato loo keeno. 2, waxaan ugu digaynaa dadka sheeganaya siyaasiyiinta in kursiga siyaasadeed aan lagu raadin karin xabad iyo xasilooni daro. Shirka wuxuu baaqayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inaan wadajir ku wada ilaashano nabadda, horumarka, amniga oo aan ku noolnahay, ku noolaanayno, lana shaqeyno dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaano taageersan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaano mucaaradka ee maamulka iyo markaas hadallo adag hawada nasmaryaana. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana ta deegaan doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo markaas hadallo jawaabaya hawada markaas nasmaryaan iyo markaas iyo Qaarshona markaas difaaceen Lafta Gareen, meelahan kalena markaas dhaliilayeen.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaa microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, nadaaf haa.
Midi kalo dadka kale oo lahaa bax naga tag, dadkii lahaayo adiga bax oo tagoo badda gal. Intaasna waa intii jawaabtii adinka idin mudneed waay, maxaa yeelay habar habar loo waayey waa habaar.
Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaan la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsay bare kursigaan ka kacsayna. Annaga kursigeena kula dagaalamayna Shariif Xasan, wax dhibaato gooni ah ma jirin. Maanta waa is ag joognaa. Waqtigaaga wuu dhammaaday, macaan in adeer macaanow.
Waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii hore iyo new Koonfur Galbeed. Runtii tii horena waan ognahay, tan maantayna waan ognahay. Annaga hadda ma dhalanin, wax badan ayaan soo joognay. Haddaanan siyaasi ahayn, wax badan ayaan TV-yada ka daawanaynay. Runtii maantay waddadii saxda ahayd ayay Koonfur Galbeed cagta saartay. Runtii waddada saxda ah, horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo sinaanta ayay Koonfur Galbeed horay ugu tallaabsatay.
Cabdicasiis annaga waa la soo shaqeeyey. Ma rabin inaan microphone intaan qaato oo wax ka sheega Cabdicasiis, laakiin suu Ilaahay igu ogyahay, Ramadaanaa soo gelaya. Maalin dhoweyd dadkii walaalaheen ahaa oo weliba markii aan dhaha Buurhakaba, waxaa waaye mataqaanaa Soomaaliya oo dhan, mataqaanaa waa meeshii ugu tuulooyin badan waaye. 600 oo tuulo ayay leedahay Buurhakaba. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaa microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaan usoo fariistay dagaalankiisa.
Hadduu madaxweyne Cabdicasiis uu qof xun yahay, annagaa dhihi laheen maya istaag, laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay ka damqadaha shacabkiisa, jecel shacabkiisa.
Waqtigaaga wuu dhammaaday, macaan in adeer macaanow. Wabilaahi towfiiq. Aamin. Eelay halqabsigaada waxaa waaye: horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya.
Waxaan idiin sheegaynaa inaan gacan birna adinka isaga kii qabna, gacan birna Koonfur Galbeed aan kor ugu qaadno. Ha guulaysato Koonfur Galbeed, guul! Cadowgooda ha dhaco, qabqablayaasha ha dhacaan, caadakhaatayaasha ha dhacaan, calooshooda shaqaystayaalka ha dhacaan, dadka nolosha ku fashilmay siyaasadda ha dhacaan. Guuleys.
30 baabuur olanko Maxamed Faarax Caydiidleerahay wadada goriga ninka wiin una haysanoona aaka eyi yaa wali ernay haang maqaadadaano dagaalagnoy un oo 100 qofan dhammayn.
Shalayna boontu kuwadalay weli dhegay soo leeyi Maxamed Faarax Caydiid oo 40 gaari technical wada iyo Salbalaar oo haniiduuli iyo Abdiasiis isku mud war Abdiasiis lankii oo dagaalamay maaha oo bal aaraare ee kusu aaraare mahayne weli us waa badhaawa ama yaani meel dagaal maseen aaraare ahalay guraasa. Markisaa daraadiye lankii hadhaawacmi dagaalka gali iyo maydata mayka tilmaamo oo ay dadkii oo la dagaalamay dhaawacay dhibaatay oo dalkaa duuli iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo walaatan gobol aad aragaasa. Marka qofan meebada kor waa wala kuurijeysada kor.
Walaha tabaydhow kudhii tirada 70-ka laka sheegi oo shacab iyo ciidan leh oo dhammadi iyo go'doominta degaanada iyo walaha ta la sheegay i walmaabaliin sheegna wala ku dambooy Cabdicasiis korso siyeedsana kubacdu isweydiyaw korsuusa saaska helay inis Koonfur Galbeedan ka xukumaana ogyaa. Soomaalida waliyarhaase ibliis intuusa faliya janno ku quursanyi.
70 qofa ka dhimati iyo la guraay hadi shalay inta la guraay may war buufiyey dadka ya Soomaalika buufiyey. Marka 70 iyo walnimada meelo ka dhimati majarta runtii oo baan sii sheega, laakiin walaay dhamadiya una iyo dhibkan eh habyaraadeenna walaay dhamadiya dhibkan eh dagaalka maniinfayla horumarka Koonfur Galbeed deerti walimahadiyu walakashukriyu Wal Ilaahay mahatiisu leeru.
Halgamaa halgamaa la guraaye. Halgan hore hooba jari, halgan hore ma jarna, halgan geeka liimbaahanyi.
Walma badbaadiyo waayto hoob wal badbaadiyaase naftalay badbaadi, naftaba badbaadaan sugan. Taas saasay raa qodobkaas, qodobkaasu qodobka lamaad.
Wali ka guraanay madaxweyne Xasan Shiikow degaanadan doorasho geli sharciyad an weydiya guraani. Odagana may guraayay waqti yar hal isiyoy, waqtigii 4 sani gebagebe ah usumeelin jeedi isu og Xasan Sheekh, laakiin si una guraani sax mahayna. May guraanay Cabdicasiis noo reeb, laakiin geeka wali lahaa Xasan Sheekh Cabdicasiis ninku reebtoy unu isku reebane.
Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waligaroobe hillii siyaasadeed golaha wadatashiga go'aansadeen garoobe. Saas daraadiyeed weliba fadaayisu marhorna fadaayi diyaarnan haaye inuusu doorasho gala walan diidi magalaaso leeni sida kurooga leeni usul sama karooga doorasho galay guraay. Marka lanka shalay doorasho gala guraay oo doorasho gala fadaay, saas daraaddeed doorashadii isu gala fadaay golaha wadatashiga go'aanka sho hijo kuroogi saas karooga in leer waqtigee ku dhammaadi isku rooga rooga karooga iyada khaladan ata.
Madasha Heritage oo markaas faahfaahin ku bidiyay warbixin markaasi ku saartay xaaladda dalka. Agaasim ku-xigeenka machadka Heritage Dr. Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo faahfaahin ku biyay warbixin markaas machadka ku saaray khilaafka doorashooyinka dalka iyo weliba caqabadaha horteegan ah qabsoomidda shirka markaas kuga talada xaaladda dalka.
Machadka Heritage waliba sus warbixin ku saaray khilaafaadka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya. Sokown faahfaahin ku sii kortay dhageystayaalka warteelka raaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waan ku mahadcelinaya inaad noo timaadaan, xarunta noogu timaadaan, idinkoo weliba dareynaya wax soo saarka warbixinta Heritage. Waa mahadsantihiin mar kale. Waa run, macadka wuxuu maanta sii daayey warbixin kooban oo commentary, waa faallo uu sii daayey. Warbixintaas marka, faalladaasi marka waxay ku timid xaalad waddanka wuxuu xaaladdu marayo aad uga warqabtaan. Waxaa aada gabagabo u ah xilli muddeedkii hay'adaha dowladda ee hadda jira oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo dowladda waxa dhan xilliga waxay ku jiraan gabagaba ah oo la rabay in ay ciddii bedeli lahayd ama wejigii loo guuri lahaa inay diyaarsan yihiin hadda. April, May baaba ka dhiman muddo xileedka hay'adaha dowladda. Marka muddo xileedkii waa dhammaanayaa. Kulan baa marka loo lagu ballamay halkan Xamar in la isugu yimaado. Kulankii waa la yimid. Runtii guul ay ahayd madaxweynaha iyo dowladdu inay aqbalaan soo jeedintii mucaaradku ay ka soo jeediyeen Kismaayo shirkii November sanadkii hore, ay codsadeen in kulan la qabtay. Marka kulankii in dowladdu ka jawaabtay oo cod gugasha fidisay oo dirtay muxuu ahaa cod ka jawaab, arrintaas guul waaye. In madaxweynayaasha Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland oo ka diidanaa ama muxuu ahaa ka walwal ka qabay inay yimaadaan Xamar xiliyadan oo ku dhiiraday markan inay yimaadaan, iyadoo naftirkeeda guul kaloo weyn ahayd. Xamar marka la isugu yimid waa la joogaa. Waxay ahayd marka maadaama la yimid Xamar la isugu yimid in halkaas fursaddaas laga faa'iideeyo oo loo bedelo muxuu ahaa wixii baahidii la qabay oo ah in dalka meeshu u dhaqaaqi lahaa, jihadu qaadan lahaa, in go'aan laga gaaro, la wada hadlo, si xalaala loo wada hadlo, gogol cad oo meel macnaha loo wada jeedo lagu wada hadlo, waxa laga wada hadlaya cad yihiin, cid wada hadlaysa ay caddahay, ujeedooyinka nataa'ij la rabo inay soo baxaan la garanayo. Saasay ahayd markii. Laakiin hadda waxaa muuqata xoogaa muddaa la joogaa, waa ka warqabtaan oo xilliga kulanku inuu la isugu yimid la iclaamiyay mar ay ahayd, dadkii waa wada joogaan, haddana kulankii ma weli ma furminin. Halkaa marka waxay sheegaysaa walwal ay sheegaysaa ah kulanka maxaa ku dhegan, maxaa challenges ku yihiin, maxaa hortaagan. Kulamo badanaa socda, waa ognahay, oo dhinaca dhinaca ah oo meelaha kala dhacayo, laakiin kulankii weynaa weli ma qabsoomin. Marka daraasadu waxay leedahay xilli waqti la dhumiya ma jiro oo ma joogno. Waxaa lagama maarmaana in la wada hadlo, wixii la isugu yimid laga wada hadlo. Waxaa lagama maarmaana in dalka jiha loo furo, meeshuu loo dhaqaaqi lahaa ay caddaato. Haddii taasi ay dhici weydo, hadda ka hor bishii June sanadkii hore kulan asaan kale loo mudeeyey in la isugu yimaado, Kulankaas wuu fashilmay. Mucaaradkiina ma imaanin, kuwii Xamar joogay, dowlad goboleedyadii ka maqnaana Xamarna maba soo aadinba. Kulankaas marka wuxuu ekaatay kulan aan miro dhalin noqday oo loo arkay kulan maaragtay dowladdu ay iska maamulanayso. Markii kulankaasi dhacay waqtiin 15-kii macnaha June ay ahayd, May, July oo macnaha bil wax yar kadib waxaa ka dhacay muxuu ahaa waddanka waxyaalo maaragtay dabeel ah oo haddii kulankaas inta qabsoomo lagu guuleysan lahaa ay dhici kari lahayd in muxuu laga baaqsan karay. Masalan tusaale ahaan xagga ammaanka, degmada Maxaas oo dhowr iyo toban sano dowladda gacanteeda ku jirta gacanta dowladda ka baxday July 27-deedii. Muxuu ahaa federaal, nidaamkii federaalka sii raabuqay oo waad ogtihiin colaadaha dhacay, dhibaatooyin dhacay Xamar dhexdeeda. Muxuu ahaa October waxaa ka dhacay maxaa mushkiladii kale oo godkii muxuu meesha jeelkii ahaa Jilico ee Nisa wareer. Marka kalsoonidii international community-ga oo wax weyn ugu fadhida waddankan iyo guud socodkiisa dowlad dhiska, kalsoonida waa sii wiiqmaysaa. Geopolitics waa isbedelaya oo waxaas oo dhan. Marka markii shirkii June fashilay, qayb ahaan waxay u badan tahay waxaas in laga baaqsan kari lahaa haddii shirka inta dhaco uu guuleysan lahaa. Warbixintu marka waxay leedahay warkana yuusan fashilmin, si sidii si ka shida badan ka dhibaato badan aysan u dhicinin, ha la wada hadlo, ugu yaraan ha soo baxdo muxuu ahaa model ama qaab muxuu ahaa doorasho oo kala guurkan looga baxo uu muddaysan la yaqaano xilliga ay dhacayso iyo qaabka u dhacayso, muxuu ahaa mechanismkii ama aaliyaadkii dastuur faraaq dastuuri uu ku dhici lahaana looga maarmi lahaa. Muxuu ahaa ay leedahay weliba ayaan weliba lagu halaynin muxuu ahaa siyaasiyiinta keliya, markan ummadda inteeda waxtarka kalena laga qaybgeliyo oo aqoonyahankii ha loo yeero, culimmadii ha loo yeero, oo waxgaradkii kale ee dalka ha loo yeero, xataa international community-ga waddankan wax badan ku leh ha loo yeero si ay goobjo macnaha uga noqdaan sida wax u socdaan ay aysan noqon wax maaragtay niman siyaasi, dhowr siyaasi oo iyagu wax kala goosanaya ay gudmudoo la galaan sidii dhici jirtay. Waayo horaan loo arkay fashilka ay dhasho marka siyaasiyiintu ay macnaha luuqyada la galaan, muxuu ahaa hulalka la galaan. Taasi marka warbixintu kusii daraysaa. Si kasta ha noqotee, xaaladdaasi kusoo aada warbixinta qayladhaantaasi sheegaysaa, waxay leedahay xilli muxuu ahaa la kala joogo maahan, xilli la isfiirsado maahan, ha loo dhaqaaqo in muxuu ahaa waddankan sida uu yahay si ka duwan loogu dhigo si looga baaqsado cilladaha imaan kara iyo mashaakilaadka dhalan kara haddii faraaq dastuuri uu yimaado. Warbixintu nuxurkeeda waa intaas.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afiiska markaas ka qaabili wakiilka gaarka ee markaas Midowga Afrika waana madaxa UNSOMA. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sare ee guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo markaas geeka xafiiska ka qaabili wakiilka gaarka ee markaas Midowga Afrika waana ee madaxa UNSOM danjira markaas Alxaaji Ibrahim Dia iyo weliba taliyaha ciidanka UNSOM sareeya guud Sam Kevema. Kulanka ayaa markaa diiradda laga saaraya xoojiyowka wada shaqeynta iyo weliba iskaashiga istaraatiijiyadeed ee markaas andhahaya taliska ciidanka xoogga dalka iyo weliba howlgalka UNSOM, hirgelinta qorshaha markaas kala guurka amniga iyo weliba dardaryooga howlgallada markaa dareer oo markaas lakala cirib tiro kooxaha markaa dalka ku jira. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaas mahadnaqay UNSOM doorshe muuqda ee markaasi kuqaadadaas sugowka amniga iyo weliba xasilinta dalka. Intaas waliba nilun dowladda gudulan doorka banaanka warkaan waliba kumid ah Kuuriyada Koonfureed oo xukun dilay markaas karedii ulhayihii hore ee dalkaasi Yoon Suga. Ulhayihii hore ee dalka Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk iyo markaas laka heliyay dambi ee intiis markaas abaabulay kacdoonku dhan ee mise ku dhalday xukunkii muddada gaabanayos markaas roogi ee markaas usahaka rogi sharciga dagaalka sanadkii 2024. Maxkamadda degmada dhexe ee Suuliya markaas Yonkir xukuntay xabsi daayine kareed markii usaye kaheli inuu haya hogaamiyihii markaas kacdoonkii December 8 2024 markaa dalkaasi ku dhiya. Waliba sidoo kale markaas xukuntay dhowr sarkaal oo hore markaas militariga iyo weliba booliiska oo markaas ka lug lahaadeen fuliyowka wareegtada sharciga dagaalka ee markaas Yoon oo markaas ka jiraan wasiir hore ee difaaca Kim Yong Yahun oo markaa dalka ku xukumay 30 sano oo xabsi daa'ine ah. Gudahaan waliba intaa ka afmeereen warkii hemina telefishinka wartalka raadiga warkanaysiina dareersiiyay Aweesa Saari kaamil Abdiraxmaan oo aawiya intuna warkan warshay kulan baasi ugu tawaanina isku duuban si amaana lah Ramadaan fayla.